Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ba isi soo tarayey cabashada ka imanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Boorama. Maantana waa maalin kale. Dhallinyarada ku xoogsata gaadiidka yaryar ee bajaaja ayaa maanta waxay sameeyeen shaqa joojin, waxaana ay shaqa joojintooda ay ku sababeeyeen oo ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen cashuuro dheeriya oo ay sheegeen inuu ku soo kordhisay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in gebi ahaanba uu hakad ku yimid isku socodka xaafadaha kala duwan ee u kala socdaali jirtay gaadiidka yar ee bajaaja. Marar kala duwan aanu isku daynay inaanu wax ka weydiinno maamulka dowladda hoose magaalada Boorama cashuurahan ay ka cabanayaan gaadiidlayaasha bajaaja, balse wax jawaaba kama aysan bixin arrintani. Intaasi kadib waxaa dhankooga si hufan noola hadlay oo aanu wax ka weydiinay gaadiidlayaasha bajaajlayaasha ee maanta sameeyey shaqa joojinta, waxayna dhammaantood ay ka midaysnaayeen cabashada ay ka qabaan maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, oo ay ku eedeeyeen inuu indhaha ka lalinayo xaqiiqooyinka jira. Waa sida hadalka u dhigeene.
Fariintan maayirka aan u diray waxa weeyaan waa 100,000 anagu ma awoodno ee arrintaas dee dib ugu noqo oo wax kalena dhe 2,000-na ee maalin walba lanaga qaadayaaba annaga nagu ahaydba hawl. Waar waxa weeyaan ama sidaa gawaadhida wadamarista lanaga qaadayo 6dii biloodba mar labaa lanaga qaala wadamarista, taa un la noogu daayo iyo in wadamarista lanaga daayo maantii 2,000 aan bixinno. Maayir, waxaad noogu tahay inaad bulshadaadan aad eegto weeyaan ee nooguma tiid inaadna cunto.
Haddii aan nahay dhallinyarta bajaajleyda ee gobolka Awdal, ma hayno wax dhaafsan intaa oo ah dayactir ha ahaato, godod ha ahaato, ha aha annagaa dayactirna godadka, annagaa buuxbuuxina oo carro ku shubna inaan inaga ka mida dhallinyarta oo buuxbuuxiya godadka. Marka wixii aanu garanaan siinaa 3,000, 2,000 waxaasaanu siinaa. Maayarka magaaladu maalinta uu wax naga qaadayo nama soo wargeliyo. Iskaashato gacantiisa ku samaystay yaa jirta uu isagu u adeegsado dhibta, u adeegsado dhallinyarta shacabka.
Waxaan u sheegaynaa mudane Saleebaan wuxuu yimid iyadoo kunna laga qaado, kunbuu nagu soo biiriyey, kamaanaan diidin oo ka qaadanay. Sanadkii hore waxaa naga qaadayey 35,000, maanta wuxuu ka dhigay 100,000 oo lacaga. 100,000-na ma awoodna dee, halkaan ka keennaa? Annagu uma shaqayno yoomkii, waxaana yoom shaqayna haddiina laga raadiyo isaguma iska daali. Marka waxaan u sheegaynaa inay sharafta shacabka ilaaliyaan. Waxay dawlad ku yihiin waa shacabka. Aqalaa laga dhisaabaan u malaynayaa kuwa muraayadu maqan yihiin yaa, waayo waddadaydu waa wada god. Mar walba biinkan ka beddelaanu bajaaj, bishiiba saddex biin baan beddelaa oo $30. Keliyahaygu waan beelay, waayo waddadu iga hagaajin lahaa haddii wax loogu qabaya degmada wadda hagaagsani ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa in dhibtana laga daayo.
Waa biritay iyagoon qorshaan noo sheegin inay amar yidhaahdeen lacag bixiya 100,000. Xukuumad maayirkii hore Maydhane wuxuu naga qaadi jiray 35,000. Saleebaan markuu yimid wuxuu leeyahay 100,000 bixiya. Markaa taas waanu ka cabanaynaa, mana awoodno.
Intaasoo dadii waxay hal qof iyo hal mowqif bay wada leeyihiin, mabda'ooguna waa hal meel. Marka inteedaas waxaan u wada soconnaa inuu maayirku dhibaatada shacabka ku haya iyo bajaajleyda aanu naga daayo maanta. Laakiin nin walba u ogyo faradu dhex ka qalinsan yahay. Waxaana leeyahay waa maayirkii burburinta, waa maayirkii duminta, waa maayirkii shacab kicinta. Marka waxaan leenahay maayirku ha joojiyo dhibaatada wado. Hadduu wadi waayana waanu la wadi, waayo ninkii caanay ka daadanayaan waa la arki doonaa, waanu la wadi. Maantana way socon, berrina way socon, saasayna soconaysaa ilaa intuu mowqif ka yeelanayno arrinkaa mana joojinayno. Ku shilin buu naga qaaday maayir Saleebaana 2,000 buu ka dhigay. Ta labaad, xoog xoog dawladda hoose ay waddaa jirta. Nina ninkama xoog weyne, meesha waa qabiil baa lagu joogaa, nin walbana qabiil buu yahay. Maanta haddii ani maanta la xoog xoogo 100 maadeerayaan ka soo qabanaya bajaajku. Laakiin qabiil male, waa dad wada shaqaysta, waa dad cid walba raacdo. Wax qabiila bajaajku kuma shaqayso, laakiin haddii laga deg waa nin walba reer buu noqoni.
Waxaan halkaan u yar farriin u dirayaa dowladda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa farriin toos u dirayaa. Waxaa leedahay madaxweyne, dulmigaan lagu hayo ha laga soo gaadho waddankaa, dulmigaan lagu hayo ha laga soo gaadho madaxweyne ku leenahay. Maayarka in la xisaabtamo oo waxa weeyaan wax naloo qabtaan doonayna annagu cashuurta ma diidan annagu, laakiin waxaana loo qabtaan leena wixiina laga qaaday cashuur dowladda laga qaadayso ha naga qaado, laakiin waxaana looga qabto godadkii baa horta ayaana keeday. Shakaladii baan bedelnaa, bishii mar baan bedelnaa, shakaladii bedelnaa.
Shakalka $30 baa la siiyaa. Halkaa dhib kaliyihii baanu ku cunnay. Dhalinyartan waa dhalinyartii waddanka, waa waddanka weeyaan.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyeyba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xooggan ay ka muujinayeen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.